Waa mar kale iyo barnaamij gaara oo aanu kaga hadlayno xalinta khilaafaadka beelaha ee nabadeynta. Barnaamijkeenan, daawadayaal, waxaa marti inoogu ah Xaliimo Digaale Axmed oo aanu ka wareysan doono arrimaha xalinta khilaafaadka beelaha iyo sidii ay Xaliimo uga qayb qaadatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa waxaan ahay Xaliimo Digaale Axmed, hooyooyinka Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa.
Xaliimo Digaale Axmed, waan kusoo dhaweynayaa. Imise sanadood ayaad ku howlanayd xalinta khilaafaadka nabadeynta beelaha?
Wallaahi in badan. In badan baan kusoo dhex jiray. Waxa weeyaan khilaafaadka beeruhu way badnaayeen, min bari, min galbeed, min Hargeysa, intaba way ka dhacday. Maan tegin tii Ceel Bardaale, maan tegin tii Habar Lamaan, laakiin tii Hargeysa ee ahayd dagaalkii sokeeyaha ama suugaan aan kaga qayb beela beelaha ahayd, ama aan kaga qayb qaatay suugaan, ama aan afti kale kaga qayb qaatay, in badan baan dhex cararay.
Waay, imise jeer ayaad ku guuleysatay in aad dhexdhexaadiso ama xaliso khilaaf ka aloosnaa laba beelood?
Wallaahi in badan, in badan baan dhexdhexaadinay. In badan bay dhalinyaradii labada dhinacba kasoo jeeday markaan waxu sheegnay ee wixii na soo maray, afweyne lagu sameeyey iyo dhibtiina soo martay iyo tan ay wadaan markaan uga sheekanay, in badan baa qiise waxay waday oo tiri.